Wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil iyo ku-xigeenkiisa uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay xafiiska maamulka gobolka Saaxil. Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Berbera ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabatay xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana munaasabadan ugu horeyn hadal ka soo jeediyey siina sabootiyey gudoomiyihii hore ee ay soo wada shaqeeyeen, soona dhoweeyey mas'uuliyiintan cusub gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa gobol xasiloon, waa gobol aan cidina isku haysanin, waa gobol aan colaadi ka taagnayn, waa gobol barwaaqaysan. Laakiin qodobka yaallaa inta badan aanay fahmin, gobolkan waa reer magaal, waa reer magaal, wuu hadlaa, hadalkiisuna turxaan ma laha. Ninkii hadalka u fiirsado unbaa hadalka ka damqada, waxbana isma taataabto hadalka. Reer magaalku hadduu hadalka joojin waayana dee hadalku wuu xumaadaa. Markaa waxaad guddoomiye ogaanaysaa dadka reer Saaxil way hadlaan, codkaa ka soo baxaa, codkoodaasunbaad ilaalinaysaa.
Mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jirtay cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan ka hayay xukuumadda Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo ku-xigeenka cusub ee xafiiska gobolka Saaxil, iyagoo sii sabootiyey maamulkii hore kuna ammaanay waxyaabihii kala duwanaa ee dhinaca horumarka ee ay ka soo qabteen magaalada Berbera. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saaxil ahna gudoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Indhabalac iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil Maxamed Axmed Sandheere, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ma nihin beelo wax isku wareejinaya, ma nihin reero wax kala qaadanaya. Qaran baynu nahay, waxaynu dhisanay dowlad, golayaal baynu leenahay, madaxweynu leenahay, election baa la galo, doorashadeennu waxay noqotay one man one vote. 390,000 oo cod baa madaxweynaha lagu doortay. Talo walba iyo hawl walba iyo cidduu bedelayo madaxweynaha horta xaq u leh. Runta inaynu ogaanaa fiican, beelaha wax isu wareejinaya iyo beelaha wax kala qaadaya ma nihin.
Waxaan filayaa inaanu annagu waajibkayagu goobtanu maanta ahaa inaanu weelayno ama qaadanno ama urursanno dardaaranadii iyo warbixinihii halkan laga bixinayey oo aan isleeyahay dhammaan waxay ku qotomeen.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo muddo 2 sana ka shaqaynayay xafiiska maamulka gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhammaanba mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ay soo wada shaqeeyeen, waxaana uu ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee u soo qabsamay muddadii uu xilka ka hayay gobolka Saaxil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Magaalada Berbera mashaariic fara badan baa ka socda. Waxaa ka socda bayskii, waxaa ka socda airportkii, waxaa ka socda DP World ayaa ka socda. Mashaariicdaas waxaa lagaa rabaa inayna hakad gelin oo iminka waxay ku dhow yihiin inay dhammaadaan. Intaa iyo intaana waxaanu ku soo wadnay mashaariicdaasi oy ku soconayeen waa amniga. Amniga maanta ciidamada Somaliland haddii la iskugu keeno Berbera ma caabiyi karaan haddaanad adigu ka howlgelin 24-ka saacadood dadka oonad wacdigelinta kala shaqayn.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa mas'uuliyiinta ka codsaday in xilkaasi loogu duceeyo lana la shaqeeyo.
Xilka ay magacaabeen oo aan bulshadana ka codsanayo inay igu soo duceeyaan in Ilaahay xilkaasi igu garab galo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Saaxil soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee ay noo sameeyeen halkay shalay cadeedda oo kulul nagaga hor yimaadeen iyo soo dhoweyntii ilaa xalay ilaa maanta ay nala garab taagnaayeen. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo isagoo halkaasi si rasmi ah xilkaasi ugu kala wareejiyey mas'uuliyiinta ayaa hadallo dardaaran u soo jeediyey mas'uuliyiintan cusub ee maanta la wareegaya xilka xafiiska gobolka Saaxil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idiin kala wareejinayaa hawsha gobolka Saaxil taalla adiyo badhasaabkii hore. Waxaan idinku kala wareejinayaa gobolka Saaxil waa la sheego, waa halbowlihii dalkan, waa wadnihii dhiigga muxuu ahaa tuurayey, hawl culusina maanta taallo.
Saaxil waxaa ku soo socda mashaariic ballaaran. Shalay toole innagaa wadwadanay oo ka shaqaysanaynay oo gacanteeda talada ku haynay. Maanta taladeeda innagoo gacanta ku hayna ayaynu adduunkii la galla heshiis oo adduun weynihii maanta inala wadaagaya, oo aynu u baahanahay inaynu nabadgelyadooda iyo nabadgelyada ummadda, muxuu ahaa, walaaltinimada ummadda deegaanka ka ah ee degan iyo inta kale iman doontaba aynu ilaalino. Xil weyn baa ku fuulay, mudane guddoomiye. Xilliyadii uu yimid Jaamac, xilliyadii hawshaas bilaabantay ahayd, waxaan ka markhaati kacayaa oon uga markhaati furaya inta dadweynahaasi ay sheegeen inuu sidii ay u sheegeen ula shaqeeyey, muxuu ahaa, badhasaabka aada beddelaysa.
Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirtay waxgarad, aqoon-yahano oo ay ku jirtay fanaanada caanka ah ee Seynab Cigo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sii sabootiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana mas-uuliyiintana ay u rajeeyeen in ay shaqo wanaagsan ay ka qaban doonaan gobolka Saaxil, sidoo kalena ay horseedi doonaan horumar. Halkaasina gebagabadii mas-uuliyiinta kala duwan ee gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil iyo ku-xigeenkiisa ayaa si toosa xilka ugala wareegay gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saaxil. Munaasibadduna waxay ku soo gabagabowday jawi degan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.